24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland laga dareemay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo intii hore ka xamaasad badan iyo muuqaal amni oo aan aada loogu baran sannadihii ka dambeeyey khilaafaadkii u dhexayn jiray dowladdii Madaxweyne Riyaale iyo xisbiga Kulmiye xilligii uu mucaaradka ahaa. Xaaladan ayaa la xidhiidhay geedi socodka ansixinta xubnihii loo soo xulay guddida cusub ee doorashooyinka qaranka, oo sida la ogyahay uu toddobaadadii u dambeeyey ka taagnaa khilaaf xooggani. Gaadiidka dusha furan ee bileyska oo ay buuxiyeen ciidamo ay ka muuqato xaalad heegana ayaa subaxnimadii hore ee Salaasada 12-ka Noofembar lagu arkayay jidadka muhiimka ah ee jihooyinka kala duwan ka soo gala aagga ay ku yaalaan xarumaha baarlamaanka iyo madaxtooyadu. Sidoo kalena afaafka hore ee aqalka baarlamaanka iyo agaarka xarumahan muhiimka waxaa laga dareemayay darays intii hore ka badan. Inkastoo ansixintii lixda xubnood ee komishinka ka mid ahaa kadib ay xaaladda muuqaalka amnigu sidii caadiga ahayd ku soo noqotay, hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaan weli wax jawaab ama faahfaahin ah ka bixin sababta keentay heegankan dheeraadka. Waxaase jira dareer arrinta ku xidhiidhinaya hanjabaad uu hore xisbiga mucaaradka ee Waddani ugu sheegay inuu dibadbaxyo iyo kacdoon dadweyne kaga hortegi doono isdhagamarinta ay xukuumadda ku qaabishay dalabkiisa ah in la bedelo xubinta uu ka cabanayo ee komishinka lagu daray oo ah Mudane Cabdirashiid Riyaraac.
Waxaan uga soo gudbanaa maanta waddankeena dhibaatooyin badan oo waaweyn baa ayaa ka hortaagan, ayaa ka jira. Dadku waxay barab ka taagan yihiin, maxaan ku rahdaa, nidaamka maamul ee maanta jira iyo habka dowladnimadeednu ay u socoto. Xisbigu wuxuu diyaar u yahay inuu kacdoon shacbi hogaamiyo.
Dhinaca kalena waxaa soo baxaya ifafaalaha jahawareer go'aan qaadasho oo uu xisbiga kale ee mucaaradka ahi ku waajahay xaaladda cusub. Shalay ayay ahayd markii guddi hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha wakiilada uu u yeedhay xubnaha loo soo xulay komishinka doorashooyinka qaranka, halkaas oo ay soo xaadireen dhammaantood marka laga reebo xubintii xisbiga Wadani oo isagu caddeeyey inuu qaadacay ansixinta. Saacada kadib kulankii xubnaha loo xulay komishinka iyo guddi hoosaadka wakiilada, waxaa soo baxay dhacdo u muuqata khilaaf ama go'aan qaadasho la'aan xisbiga mucaaradka ee UCID ka dhex jirta. Xubintiisii oo si caadi ah golaha u timi ugana qayb gashay hawshii wakiiladu ka rabeen ayaa la sheegay inuu xisbiga UCID si kadiisa ugala baxay, laakiin waxaa markiiba beeniyey guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha oo sheegay in xubinta UCID ay si caadi ah uga qayb gashay kulankii loo baahnaa.
Noo yimid ninkii UCID soo magacowday saaka, wuu nala joogay, waanu interview garaynay, wixii aan uga baahnayn iyo wax kaleba waanu weydiinay, waananu ka dhammaysanay wixii aan u baahnayn. Marka ciddale UCID baa diiday iyo kanaa diiday, dee maxaa noo keenay hadday diideen iyagu?
Jahawareerka ka muuqda go'aanka xisbiga UCID ee uu ku waajahay qadiyadan ayaa mar kale soo baxay Salaasada 12-ka Noofembar, kadib markii iyada oo xubintiisu ka mid ahayd xubnaha maanta la ansixiyey, haddana uu xisbiga UCID uu xisbiga kale ee Wadani la soo saaray warmurtiyeed uu ku qaadacayo komishinka doorashooyinka ee saacad ka hor ay xubintiisu sida caadiga ah uga qayb gashay ansixintiisa.
Waxay labada xisbi qaadaceen wada shaqaynta xubnaha lagu sheegay komishinka ee lagu keenay sifada jujuubka ah, kaasoo loo maray dariiq sharciga baalmar.
Waxaa kale oo muuqata ifafaalo muujinaya kala aragti duwanaanshiyaha xubinta xisbiga UCID ee komishinka iyo ugu yaraan mas-uuliyiinta xisbiga ee hadashay oo aanu guddoomiye Faysal ku jirin, kadib markii xubinta komishinka ee UCID uu sheegay in aanu ogeyn khilaaf xisbiyada ugu dhexeeya arrinta komishinka iyo inuu isagu yahay komishineer qaran oo hadda kadib aan xisbi ku abtirsan karin.
I am not aware of any dispute between the political parties. All I know is starting from now on, I am a commissioner and I am equal for everybody.
Lama oga tallaabada xigta uu qaadi doono xisbiga Wadani oo hadda kadib kubadda garoonkiisa taallo, maadaama uu Madaxweyne Biixi ku guulaystay inuu doodii hore u yeelo weji kale oo la mid ah kii ay ku bilaabmatay ee ahaa xukuumadda oo komishan sharciga difaacaysa iyo mucaaradka oo diidan, kana saaray meesha doodii ahayd xisbiyada iyo xukuumadda oo isku khilaafsan dhismaha komishinka cusub. Sidoo kale waxa aan weli la ogeyn mowqifka ay beesha caalamku ka qaadan doonto arrintan oo hore ay ugu guuldaraysatay iskuday ay dhinacyada iskugu soo dhoweynaysay. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.